Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay horumaradii kala duwanaa ee sanadkan 2020 uu ku tallaabsaday cusbitalka guud ee magaalada Laascanood iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cusbitalku. Agaasimaha cusbitalka Laascanood, Fahiima Koosa Faarax, ayaa telefishinka qaranka uga warbixinaysa horumarada kala duwan ee uu sameeyey sanadkan 2020 cusbitalka guud ee magaalada Laascanood iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Waxayna ay goobgoob u dul istaagtay islamarkaana u kormeertay qaybaha uu ka kooban yahay cusbitaalkani.
Intaa ka bacdi, waa sanad dhammaaday 2021-kii baynu hadda soo gelaynaa. Haddii aan laydmo 20-kii waxaanu ka soo shaqayno o dhan baan rabaa inaynu ka wada shaqayno, aan halkan kasoo gudbiyo maanta oo bishu ay tahay 10 oo Khamiisa oo 2020-ka ah. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan ka bilaabayaa cusbitaalku waa cusbitaalka weyn ee Laascaanood, muxuu ahaaye, gobolka Sool oo dhan, oo qof walba oo meel fog ka yimaada, muxuu ahaaye, la keeno oo ama referral ha loo soo waxeeyo ama muxuu ahaaye sida kale ha u yimaado, ilaa iyo degmooyinka iyo meel kasta ay tahay waa looga yimaadaa. Weliba intii MSF ay timi waxaa looga imaanayey xuduudda aynu la leenahay Etoobiya ee deegaanada fogfog baa looga imaanayay. Intaa ka bacdi, cusbitaalku waxaa la dhisay 1946 and 1947 ayaa la dhisay. Waxaan ugu imi toddoba dhisme oo waaweyn oo Ingiriisku inoo dhisay oo qof walba reer Laascaanood ah yaqaanay. Markay taariikhdu sanadku ahaa 2016-kii ilaa 2018-kii oo la dhameeyey, waxaa noo timi hay-ad Somaliland Development Fund oo SDF loo soo gaabiyo ayaa maalgelisay cusbitaalka. Waxay kusoo kordhisay 22 dhisme oo qaybo kala duwana ayay kusoo kordhisay hay-adda SDF. Intaa noogamay hadhin, ilaa iyo iminka waxay noo gunaysaa shaqaale cusbitaalka ku jira ayay gunaysaa oo gunada siisaa. Waxaan uga baahannahay MSF ama ay noogu maqan tahay qalabkii cusbitaalka intaasoo dhisme ay samaysay, qalabkoodii oo noogu jiray bajetka waagaa welina may soo gaadhsiin. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu yimaado. Intaa ka bacdi, markii ay dhammaadeen dhismahaasi oo uu weliba markaasi madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo oo xisbiga Kulmiye ah, haddana uu madaxweynaha Muuse Biixi Uu joogo oo wasiirka ka yahay Cumar Cali Cabdulaahi, waxayna soo gaadhsiiyeen hay-ad MSF ayayna soo gaadhsiiyeen. Hay-addaas waxay qaadatay saddex qaybood oo ka mid ah cusbitaalka. Saddexdaa qaybood waxa weeye maternityga iyo emergencyga iyo qaybta nutritionka. Saddexdaa qaybood waxay ku sii dareen qayb ANC la yiraahdo oo hooyada bukaanka uurka yar yeelata ilaa ay ka dhalayso xaaladeeda lagu ogaanayo. Intaasoo dhan waa free. Waxaa intaa u dheer iyadoo quudintii saddexda waqti oo freeyana ay siiyaan qofka jiifa iyo qofka hayaba. MSF waa hay-ad weyn. Waxaan ku rajo weynahay kolley 3 sano ayay agreementka nala gashay inay haddii Alla idmo cusbitaalka ay ku tallaabsto inay wada qaadato, waayo hadda waanu caga dhignay, aada iyo aadna way u shaqaysaa. Intaa ka bacdi waxaa jira shaqaalo iyo qaybo kale oo cusbitaal ka mid ah oo annagu wasaarad ahaan aanu gacanta kusii hayno, cusbitaal ahaan baan leeyahay, aan gacanta ku hayno oo aan gunnada siino. Cusbitaalka haddaan ka waramo, wuxuu ka mid yahay qaybo aada u badan ayuu ka mid yahay. Qaybaha hadda functionalka ah ee noo shaqeeya ee muxuu ahaaye shaqadeeda joogtada qayb qabata waa qaybta ultrasoundka, X-rayga iyo qalabka aan haysano o dhan baan ka sheekeynaya, iyo oxygen mashiinka, CBC libraryga. Waxaan ka haysanaa CBC-ga, blood banki, machine chemistry, iyo waxaan haysanaa ECG mashiinka muxuu ahaye wadnaha, librarygii oo nooc walba u shaqeeya. Marka qaybo badan buu cusbitaalku ka kooban yahay, inkastoo qaybo muhiimana aanan furin oo weli aanan qalabkii aanan u hayn. Qaybahaas furan ee hadda shaqeeya waa male wardkii, female wardkii, maternitygii, qaybtii nutritionka ITVC oo qaybta nafaqeynta carruurta, TB wardkii, departmentii oo qaybta carruurta OPD-ga, oo qaybta aan nutritionka ahayn oo qaybtaa kale ah, emergencygii oo iyaduna shaqeyso oo freeya oo ER kaasoo haddeer ilaa maalintii la furay lagu shaqeeyo oo bilaasha oo MSF gacanta ku hayso. Qaybtan aan hadda joogno dee xafiisyadii iyo adminkiiya oo departmentkaasa, waste management, meeshii qashinka burburinaysay ayaanu haynaa, neonatka, qaybtii carruurta yaryar ee dhicisyada neonatalka, GBV-gii oo qayb ah iyaduna oo loogu shaqeeyo dadka maaragtay lasoo farxumeeyo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado. Qaybtii laundryga ee dharka lagu dhaqayay isaguna waan haynaa. Qayb ANC oo iyaduna hooyada ilaa bilow inta ay xanuunsanayso ilaa ay ka dhaliso lagu ogaanayo. Horta cusbitaalku qaybaha badan ayuu ka kooban yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa qaybta ugu muhiimsan ICU la yiraahdo oo dadka maaragtay koomada ku jira. Way fiicnaan lahayd inaan furno, laakiin waxaan sugaynaa qalabkii oo ay noogu maqan yihiin SDF aan ka sugayno. Weliba wasiirka uu noo xoojiyey inay keenaan Ceergaabo iyo muxuu ahaaye Laascaanoodba. Intaa ka bacdi waxaa noo dheer cusbitaalku wuxuu leeyahay riig gooniya oo la qoday oo ay SDF qoday oo biyihii leeyihiin, meel walbana ka soconayaan habeen iyo maalinba. Intaa waxaa noo dheer soolarkii cusbitaalka oo shalay la taagay, ilaa shalay ilaa maanta noo baxaya, oo ay keentay hay-adda Nista Foundation, oo iyaduna cusbitaalka aanu nasiib u yeelanay inaanu helno. Waxaa noo jooga afar ambalaas oo muxuu ahaaye ay keeneen shacabka iyo dadka ma garanaysaaye baayac mushtarka ah. Kiina Jabutaabi baa jooga, kii Dahabshiil keenay baa jooga, kii shacabka ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weynay reer Soola ay soo iibiyeen, hantidoodii ay soo geliyeen baa jooga. Saddexdaa ambalaas baa hadda noo jooga. Kii wasaaraddu keentayna Xudun baa la geeyey, meel kaloo looga baahan yahay. Marka maanta waxaad moodaa cusbitaalku inuu isku dheelitiran yahay xagga baahida.
Intaa haddaan ku joognay, waxaan hadda ayaan dhoweed cusbitaalka aan ku beeray, maadaama cusbitaalka dadka soo gelaya aada u badan yihiin, si ay indhahooda u doogsadaan, 60 geed ayaan ku beernay, annagoo deegaan cagaarshe la xidhiidhnay. Waxaana noo dhigay oo noo furay agaasimaha guud oo markaa nasiib u yeeshay isagoo nala jooga iyo muxuu ahaay barasaabka. 60 geed baa noo baxaya haddeer, haddii Alla idmana bannaankaan ku beeraynaa, oo waxaan rabaa inuu cusbitaalku cagaar wada noqdo haddii Alla idmo. Waxaa noo jooga hal dhakhtar oo qalliinka guuda oo annagu cusbitaal ahaan aan keennay, maadaama aan aragnay in magaaladu qof qalliina uusan joogin, annaga cusbitaal ahaan ayaa gunnada siina. Waxaa kaloo noo jooga dhakhaatiir iyaguna OPD-ga noo fadhiista, aan wax gunno ah meel ka qaadan, laakiin sanadka cusub aan rajaynayno insha Allah in iyaguna gunnadooda dhaqso u helayaan, laakiin cusbitaal ahaan aan annagu haddeer siino da wax yaroo gunno ah. Shaqaalaha MSF ay hadda gacanta ku haysaa, haddii aan isku daro watchman iyo shaqaalahoo dhan, dhammaan wuxuu dhan yahay 118 qof. Qayb kasta ha kala joogeen ayay gunno noo siisaa. Annaguna hadda cusbitaal ahaan 66 qof ayaan gunno siinaa, oo waararka kale, OPD-ga, OT-ga, meel walba noo joogaan ayaanu siinaa laabka. Marka cusbitaalka haddii aan qaybaha kale hay'adi noo soo gashana, waxaan noqon lahayn cusbitaalka ugu caalamsan baan noqon lahayn. Waxaan jeclahay, maadaama nalka nana ka qaadi jiray qarash aada u badan oo $5,000 nana ka qaadi jiray, waxaan rabnaa oo 5,000 aan ku kala qaybsan jirnay annaka iyo MSF intay noo yimaadeen, intii kalena annakaa u babacdhigi jirnay oo bixin jirnay. Annagoo cusbitaalku uu qaato gunno dowladeed oo dhammaan cusbitaaladoo dhan ee dowliga ay ka siman yihiin aan iskaga beegbeegno, ayaa haddana waxaanu u babacdhigaynaa maanta lacagtaa badan ee noo dhigantay inaan haddii Alla idmo inta aan halkan joogo aan mutuleelka wadaniga ah aan cusbitaalka ku goglayo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Sool u sheego, aan ku yiraahdo: war intaasaanu haynaa cusbitaalka, waxaan rabnaa inaan mutuleelka wadanigaa dhigno, marka waxaan doonaynaa inaad muxuu ahaaye wax nagu waxaysaan. Waxaan ogahay dhammaan shacabku inay soo wada jeedaan cusbitaalkooda, lana shaqeeyaan, nalana shaqeeyaan. Waxaa jira qayb TB ah, iyadana waxay helaan daawadooda, WHO ayaa qaabilsan daawadooda, shaybaadhkooda, waxoodoo dhan waa free. Hay'adda WHO na way siisaa, laakiin quudintooda waxaa siiya dadka shacabka ee reer Laascaanood ee ganacsato ama cid walba u naxaysa ayaa siisa, wayna ku mahadsan yihiin. Weliba guddigii is-abaabushay iyagu gaadhiga keenay ayaa gacantana hadda ku dhigay. Cusbitaalku wuxuu noogu socdaa shaqadiisu si maasha Allah. Haddaba waxaan ka yara sheekaynayaa intii MSF ay gacanta ku haysay, inta hooyo ee loo shaqaynayey. Inta hooyo ee loo shaqeeyey ee uurka leh ee timi, muxuu ahaay, ama dhicis ha ahaato ama muxuu ahaay bilow ha ahaato ama ha ku xanuusto wallaca, inta hooyo la daaweeyey waa 2785. Inta hooyo ee ku dhashay waxa weeye 1411 hooyo ayaa ku dhashay. Inta caruur ee la nafaqeeyey ee nafaqa darro u timi waa 168. Qaybtii SDF baa dhistay, waa riigii ceelka. Qaybta container ku jira waa safeeyihii, biyo safeeyihii weeye. Haamihiina waa kuwa, biyuhuna waa soconayaan 24-ka saacadood, biyuhu waa soconaya 24-ka saacadood, biyuhu waa soconaya. Qaybtan waa qaybtii waste garbage ama wastementii, waa qaybtii qashinka gubaysay. Qashinka waxaan u kala saarnaa saddex nooc oo lagu tababaray shaqaalaha. Saddexdaa nooc caagadihii baa loo dhigay. Caagadahaasi mid waa yellow, mid waa buluug, midna waa grey. Waxaa lagu gurayaa midna dhalooyinka, midna qashinka gubanaya ee sida galoofiska iyo bacaha iyo wixii gubanaya. Midna waxaa loogu talagalay waxa aan gubanayn ee dhalooyinka ah. Kuwa dhalooyinkaana waa la qaadaayoo meeshii lagu jajabinaya weli lama keenin, laakiin qashinkii Hadeer wuu shaqeeyaa, waa lagu gubaa qashin oo dhan, halkana lagu gubaa. Waa kaa MSF baa dhistay. Alxamdulilah, hadeer halkaan ku jirno waa qaybtii emergency-ga, ER-ki weeye. Alxamdulilah, shaqaalihiina waa kuwaa fadhiya. Waa qaybo badan, waynu sii soconaynaa haddii aa laydmo. Haddii halkaasi buuxsamaan si halkan loo keeno, waa ER-kii emergency-gii. Halkan waa qaybtii indhaha, halkan waa qaybtii indhaha, waa qaybtii indhaha. Wakaa doctoorkii daaweynaya dadkii, maasha Allah. Halkan waa qaybtii OPD-ga, OPD-ga doctoorka waa fadhiya, doctoorka waa fadhiya. Halkan waa qaybtii pharmacy-ga, waa pharmacy-ga, dispensarygii oo iska leeyahay cusbitaalku. Wixii daawooyina, muxuu ahaaye, loo baahan yahay ummadda ayaan ugu soo dhaweynay. Calaykum asalaam. Waa doctoorkii qallinka guud ee cusbitaalka u joogay. Waxaan u malaynayaa magaalada Laascanood oo dhan ninkana qallinka u jooga. Muxuu ahaaye, gunadiisana cusbitaal ahaan annagaa bixina. Marka alxamdulilah, dadkiina waa u shaqeeyey, nooc walba waa u shaqeeyey, wuxuusan qalayn ma leh. Halkan waa qaybtii laundry-ga ee dharka lagu dhaqayay cusbitaalka guud, waa meeshii dharka loogu dhaqayay. SDF baa noo dhistay, SDF baa noo dhistay. Mashiinkaana waxaa noo keenay gabdho qurba joogaa noo keenay. Laba mashiin bay keeneen, midna TB-dan geeyey, qaybta TB-da, midna waa kan. Laakiin MSF waxay noo sheegeen inay meeshan habeynayaan, mashiino badanna ay keenayaan, qayb walba mashiinkiisa ay gooni u keenayaan bay noo sheegeen. Marka halkaasaa qof walba ku dhaqdaa, markay qalalaan bay laalaabanayaan. Waa kaadhka lagu jaro, muxuu ahaaye, ummadda loogu shaqeeyo yimaadaan. Muxuu ahaaye, waa qaybtaas kadinkii albaabka laga gelayay, farxalkii weeye. Si maaragtay xanuunkii ma dhammaan, xanuunkii waa jira. Marka hadduu xanuunkii jiro weli, halkan MSF baa nagu taageertay, shaqaalaha iyagaa fangareeya. Qof walba ilaa checking la siiyo ma gelayo albaabka. Markuu qofku checking soo maro, farxalkii baa loo sheegaya, waa farxalanaya, isagoo nadiifa buu soo gelayaa meesha.
Barnaamijkan oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idila socodsiinayey anigoo ah Liibaan Qaran, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.